Asalaamu calaykum. Aabba Saciid ayaan la joogaa oo runtii wiil ay dhaleen oo Mahad la yiraahdo ay dowladda ka qaadatay. Runtii qisadaas 3 sano ka hor ayay dhacday. Bal aabbe Saciid, soo dhowow.
Waan dhowahay, thank you.
Sidee wax idinku dhaceen?
Horta wiilkaygu wuxuu ahaa mataan buu ahaa, mataankiisi wuu joogaa wuuna caafimaad qabaa, alxamdulilah. Arrintani waxa ay dhacday markii ay xaaskaygu ay umuleysay oo ahayd in ay markii ay foolatay, fooshaas oo ahayd fool ahayd degdega. Markii cusbitaalka la geeyeyna waxay arrintiisu bedeshay in C section lagu sameeyo oo ah qaliin in caruurta laga soo saaro. Ilmahayga Mahad hadda ee xanuunsanaya la qaatay wuxuu ahaa ilmaha ugu horreeyey ee lasoo saaro, caloosha laga soo saaro hooyadii. Waqti xaadirka anigu qolka ma ku jirin oo waxaan anigu dibadda, I mean, aan qolka soo galay, qol kalaa laigaga soo tegay aniga markii hore intaan soo xidhanayay dharkii loogu talagalay waxaa, laakiin qolkaan waxaan soo galay labada wiil oo already, maxaa la yidhaahdaa, lasoo saaray oo markaa dee qolka jooga oo ay nursetu wadwadaan ayaan anigu qolka soo galay. Ilaahay kuma sabadiidee, markii adiga ilmihii lasoo saaray, adiga wixii ay geysteenba waxbay geysteen ilmaha. Waxa weeyaan marka aanad dee waxba aanad sii fiirfiirsi jirin ee aad wixii iska faraxsan tihiin, waxa weeyaan wax waliba quick bay kugu dhaafayaan. Laakiin waxaa jirtay ilmahan ay hadda xanuunsanaya in isaga naloo soo duuduubay, ka kale isagu waxbaba dee laguma soo duubin oo sidiisiibuu ahaa, madheertiisii iyo waad arkaysaa, ma garanaysaa. Laakiin kan maraa lagu soo duubay sidii ilmo dee wax la qarinayo oo kale. Annagu laakiin waxa aanu markaa attentionka iyagu aanu ogaanay amba aanu suspect garaynay ma jirin. Alxamdulilah, hawsha sidii bay u socotay. And then markii ay isku dayeen, horta gabadha ayaa iyaduna waxoogaa xanuun dareentay, bal xanuunkeeda iyada waa la xoogaa waa la iska dhegatigraya. Waxaa loo malaynayay in ay dee uurkan ay waday muddada iyo, maxaa la yidhaahdaa, maadaama la jeexay oo la qalay inay ay dhankaa u wado xanuunkay ka hadlaysaa. Laakiin xanuunkeedu mu ahayn ee wuxuu ahaa xanuun liverkeeda biyo galeen oo biyo u leak garaysmeen due to, maxaa la yidhahdaa, qalinkii lagu sameeyey, riixriix iyo gacantii ay meesha gelinayeen. Adigu qof dee kolley qof surgery galay unbaa dareemi karaa arrintan, welibana especially hooyo dee ilmaheeda lagu qalay. Kabacdi adiga arrintii waxay socotaba, markii dambe waxay acknowledge gareeyeen in maamadu xanuun hayaan. Markaas ayaa waxa la sameeyey inay ay qaataan procedureskii loo baahnaa inay ay maamada ay ku daweeyaan. Markaasay ogaadeen inay fluid ay u leak garaysay beerkeeda. Kabacdi markaas ayay waxay u sameeyeen baxnaanadii ay u samayn lahaayeen. Bal laakiin wiilkayga cidina waxba baxnaano uma samayn oo waxa weeyaan isaga halkii baa laiskaga iloobay. Ilmaha gurigaanu la nimid muddo markaanu guriga ku haysanay ee ahayd adiga de mar walba oo uu ilmaha yar wax iska bedelaan, waxaa la socon jiray dhakhtarkooda caafimaadka. Inta jeere ay magaranaysaa dhakhtarka aanu u sheegnay ilmaha yari inaanu la ahayn mataankiisa lamid aanu ahayn, especially sida uu u cabayo caanaha, sida uu uma tagayo oo caanaha u soo celinayo. Adiga dhar dheg jalaq waa naloo siin waayey. Waxa ay noqotay in la yidhaahdo idinkaa wax istusaya, ilmaha caanaha ka bedela, oo ay noqotay dhowr formula inaanu ka bedelno ilmaha yar. Tii Ilaahay amarkii adiga waa shaqayn weyday. 2 bilood markii aanu ka joogno, habeen habeenada ka mid ah oo anigu aan welibana aan ilmaha anigu hayay, caanana aan siinayey, ayaa waxaa dhacday inuu ilmuhu sameeyo shanqar ah sidii wax daaci raba oo kale. Bal laakiin daacadii waxaa isku bedeshay halkii dee ilmaha yar marka ay yaryihiin ay daacaan, matag baa la socda usually oo way faardaacaan baa la yidhaahdaa. Laakiin faardaaca muu ahayn ee wuxuu ahaa blood markii aan ilmaha yar anigu aan dhabta kusoo fadhiisiyey. Taasaa waxay keentay inaan waco 911 right away. 911kii adiga waqti badan igumay qaadanin, laakiin de every minute waxa weeyaan lifekiisu halis bay sii galaysay. Markiiba wuxuu galay cardiac arrest buu galay. Aniguna medical ma yihi, laakiin gabadha xaaskayga waxa ay tahay nurse. Ilmihii yaraa markii uu cardiac arrest galay, Way ii yimaadeen kuwii ambulance, way iga qaadeen ilmihii oonan neef ku jirin markaa, oo literally dee aanan wax heartbeat aanan anigu dareemi karin aman aan maqli karin. Markii ay qaadeen ayaa aniga wiilkii dee igu wardambeysay. Aan hadalkan idinku sii daro, maamadu markaa waxa ay joogtay gabadh aan dhalay oo iyaduna uu virus ku dhacay ayay cusbitaalka la joogtay, same cusbitaal la geeyey wiilkayga. Iyadaan wacay aniga oo markaa aad u werwersan, argagaxsan, oo ku celcelinaya wiilashaydii, wiilashaydii, wiilashaydii. Iyaduna markaa runtii waxay igu tiri siday wax u dhaceen. Kabacdi waxa aan galay inaan faahfaahiyo siday wax u dhaceen. Mahad ayaan markaa u sheegay wixii ku dhacay. Maamadu iyadu runtii markiiba de waa hooyo, waa dareemi kartaan, hoos bay u caratay, waxaanay aaday qaybta emergencyga. Emergencyga ay cabaar joogtay, waanay sugaysay intuu ilmaha yari ay ambulance keenaysay. Adiga finally way keentay ilmihii yaraa oon weli wax nafa aanay ku jirin. Markii gudaha la geliyey ayay waxay isku dayeen inay qaateen a measure treatmentkii ahayd ilmaha yar sidii lagu revive gareyn lahaa oo CPR iyo other, maxaa la yidhaha, met ay isticmaalaan. Taasi runtii waxa ay keentay dee inuu ilmaha yar muddo ka badan 30 minute inaanu maskaxdiisu helin wax oxygen ah. Taasina waxa ay keentay inuu ilmihii yaraa noqdo ilmo, maxaa la yidhahdaa, brain injury leh. Siday hawshii u sii socotay, then waxaa la bilaabay oo ay bilaabeen agenciyada gobolkan aan joogaa siiba inay bilaabaan anigiyo xaaska nagu tilmaamaan inaanu nahay anagu criminalskii. Qaybna ha ka sii ahaadaan dhakhaatiirta oo iyagu siday markii hore wax u arkayeen sheegay sidii ay wax u arkayeen oo ahayd runtii. Kabacdina markii dee waxa weeyaan dhakhaatiir iyadunbaa istaqaanee, markii la wada hadlayna go'aanka waxaa go'aan lagu soo gaadhay in laga dhigo dembiga amba ilmaha yar nabarka ku dhacay inuu habeenkaas ahaado. Taasina moor waxa ay sii noqotay in aniga iyo xaaskayga nala kala qaado, aniga layga dhigo dembiilaha, iyadana maxaa la yidhaahdaa ay ka dhigaan inaanay dembi lahayn. From there on sheekadu way sii socotay. Waxaa markaa dhacay in aniga lay dabagalo moor oo ay lugta igaga xidhaan, maxaa la yidhaahdaa, GPS ay lugta igaga xidhaan, inaan arko probation officer, iyadoo oon weli wax maxkamaddu ay igu iclaamisay amba ay igu sheegtay inaan anigu ahay, maxaa la yidhaahdaa, dembiilaha, oonay maxkamaddu aanay wax go'aanay ka soo bixin. Haddana waxa ay gaadheen agenciyada iyo dhakhaatiirtuba waxay gaadheen daar inaan anigu ahay ninka, maxaa la yidhaahdaa, ilmihiisa horgareeyey oo la rabay in lagu cover gareeyo hawshii ay iyagu geysteen. Tii baana hadda socota. Maxaa la yidhaahdaa, ilmihii yaraana waxay noqotay aakhirkii inay gacantooda uu ku wareego oo iyagu ilmihii yaraa qaataan.
Halkii wiil.
Halkii wiil. Horena ay dee noogu hanjabeen saddex carruur oo kalena waan dhalay oo uu mid ka mid yahay mataanka. Marka waxay noqotay xataa iyaga laftigoodii inaanu, maxaa la yidhahdaa, aanu laftooda ula cararno oo aanu Africa geyno. Runtii wuxuu socdaa kayskani 3 sano iyo wuxuu socdaa 4 bilood.
Si fiican.
Ilaa haddana dee waxaanu isku dayeynaa uun sidii aanu justice u heli lahayn, ilmahayguna uu justice u heli lahaa.
Waxaan Waaya, Soomaalideena, bulshada Soomaalida maxaa fariin ah u diraysaa oo aad arrintan ka baran karaan?
Runtii horta waxaa horta idiin sheegayaa marka ugu horeysa, horta wixii Ilaahay qorun baa qoran subxaana wa tacaala. Sidii uu wax u xukumiya uun baanay wax waliba u dhacayaan. Horta Soomaalida marka hore waxa aan leeyahay, horta idinku waa in aydun support isku samaysaan oo aad support isa siisaan midkiinba midka kale, waayo waxa weeyaan shaydaanna waa inagu dhex jira oo xasid isagu ka shaqaynaya. Maanta marka aad leedahay qofkan ay ku dhacday waxba igama gelin aniga ma aha, waxa weeyaan yaa adiga guarantee kuu siiyey Inaanay adiga dhib kugu dhacaynin, inaanad Soomaalida waxa weeyaan amba communitygaaga aanad u baahanaynin, yaa guarantee kuu siiyey? Waxa weeyaan qof cid guarantee haysataa ma jirto. Qof waliba waxa weeyaan qumanihiisa qoorta u suran, wixii Ilaahay kuu qorayna ma ogid. Waxaan markaa dhihi lahaa horta waa in la isgarabsado. Haddii aan la isgarabsaninna waxa weeyaan dee wax waliba tafaraaruq hadday soo galaan waxa weeyaan wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Sidaa annaga maanta naloogu dhegan yahay, waxa weeyaan aanu dee dhibka aanu marayno aanu ula dhaalaadhacayno unba waxa weeyaan tomorrowna idinkuna ula daalaadhici kartaan.
Marka isgarabsadaa leedahay.
Marka aynu waxa weeyaan garab isa siino, garab aynu isa siino. Anugu taasaan idinku bogaadinaya runtii.
Aad u mahadsan yahay Aaba Saciid ayuu kaasi ahaa. Soomaaliyey, isku isgarbiya oo garab isa siiya oo isku xirnaada. Waa mahadsantiin.